Walaalaha oo ka kooban laba wiil iyo gabar ayaa shalay galab ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Saaqo ka tirsan Balambala, gobolka Gaarisa. Nooca qaraxan ayaan weli caddayn. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi gaaray, waxayna sheegeen in baaritaan ay samaynayaan in qaraxaasi meesha la dhigay iyo inuu ka dhashay walxo hore oo looga tegay deegaanka. Cabdulqaadir Cumar Aadan waa mudanaha laga soo doorto degmadaasi, waxaana uu ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay. Wariyaha VOA Maxamed Faarax Shire ayuu uga warramay sida wax u dhaceen.
Waxaa shalay dhacday arrin aada iyo aad u xun. Ilmo yaryar oo saddex ah, laba wiil iyo gabar walaashooda, ayaa shalay ku geeriyoodeen meesha la dhaho Madax Libaax, meel u jirto Saaqa magaalada la dhaho 2 kilometer, iyagoo maaragtay geeridoodii ay ku dhacday ku sababtay waxyaalahan qarxaan. Iyagoo ilmaha ku ciyaarayaan ayaa qarax yeeray. Haddii meesha lagu ordana waxaa loo la arkay carruurtii oo maaragtay si silaaca maaragtay u kala go-een oo maaragtay meesha ku geeriyoodeen, oo arrin aada iyo aada runtii noo khalkhalgeli.
Waxaad sheegtay in adigu deegaanka aad joogtay 2 kilomitr meesha qaraxa uu ka dhacay aad u jirtay. Waxaan la soconnaa deegaankaasi in aysan xero military ku oolin, inta badanna deegaan ciidamada ay aad u marmaraan aysan ahayn. Maxay tahay qaraxani in uu meeshaasi ku qabsan karo carruurtaasi, qoyskaasina halakeyn karo?
Waxaa yeelay waa sidaad sheegtay, meesha golo military maaha, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad military kama dhicin. Waa meel nabadgelyo ka jirto dhowr sano oo hadda lasoo dhaaf, dhowr toban oo sano oo hadda lasoo dhaafanayo ka badanna weli qaraxaad sheegaysaa hataa xabad dhacaysa lama maqlin. Waa arrin aan garan waynay. Carruurtan mashay meel ku duqoobay oo ku gaboobay oo waxyaalihii hore oo meel ku aasnaabay soo faqeen intay ciyaarayeen oo ku qarxay, ma wax cusub oo maaragtay meelaha imaada ayuu yahay? Waa su-aalaha aan ka sugayn inay nooga jawaabaan xubnaha dowladda, waana mid runtii jawaab culus aan ka weydinahayno dowladda. Waxaa yeelay aad iyo aad baan maaragtay uga murugoonay sida maaragtay ilmaha yaryarka ah walaalaha ay ku geeriyoodeen. Waa mid aad iyo aad noo laxawsiisay, waa mid aan dowladda ka dooni doona si buuxda uga jawaabaan halkuu ka imaado arrimaha qaraxa keeneen.
Qaraxan marka uu dhacayay haku ka dhacay? Ma jid buu dhex yaalay? Maxaafadda carruurtu yaalay? Bal sawir noosii meeshii u yaalay, warar kale ayuuna helinaaye.
May, jid ma dhex yaalin. Jidka wuxuu u jiray takriiban 100 mitir ilaa 200 oo mitir iska daadiga. Meel waxaa weeyaan qofka jidka dhex taagan un laga yaabaa bidaan dheer inuu ku arko qofka meesha kala taagan. Ciddina ma ahayn oo gurigooda ma ahayn, ari bay la jireen carruurtan, webigay geeyeen oo ariga biyuhu soo cabay ama wuu soo cabi rabay. Inay tageen iyo inay kasoo noqonayeen ma caddo hadda, laakiin intii ay udhexeeyeen reerkoodii oo reerkoodana uu udhexeeyo wadada ayadaan kuu sheegayo iyo webigu udhexeeyaa maaragtay. Marka intaas intii udhexaysay ayuu qaraxa ka dhacay. Wadada maaha, xaafadoodana maaha, waa meel maaragtay webigana aansan gaarsiisnayn, xaafadoodana aan ahayn iyo wadadii wadadaa xaafada iska xaafadaa wadada iska saaran. Marka qaraxa meeshaas ayuu ku dhacay.
Wararka lugta ah ee shacabku soo dhex marayo dadka deegaanka magaaladan iminka Gaarisa iyo weliba nawaaxigeeda waxay sheegayaan in qaraxaas adi lagula maaganaa. Tuhun noocaasa ma jiraa?
Maya, xaggayga ma jiro, wax hadda caddayn oon haynana ma jiro. Kolleyba dee waa wararka waa un maaragtay warar baaritaan iyo caddayn u baahan weeyaan. Runtii mana dhihi karaayo hadda saasuu wax u jiraa, ma dhihi karaayo, mana malaynayo inuu sidaas wax u jiro. Waa arrin iska nasiib darroo dhacday. Wuxuu ahaa ama wixii uu qaraxa ku sababay waa arrin aad iyo aad noo cajab gelisay. Ma dhicin waxyaala noocan oo kale, sidaan horaan kuu sheegay ka hor hadda ma dhicin. Marka wararka noocaas oo kale waa warar weli aan maaragtay aan sugnayn oo dadku iska hadlaan markay howlahan oo kala dhacaan. Aniga khaas ahaana maaragtay wax cadayna ama khaas oo fikrad ahaan aan u fikirayo on umalaynayo inay arrin saas aniga liila beegsan karaayo ma arki hadda iyada ah.
Amni darrida gobolkani ayay qayb ka mid tahay iyo dhacdooyinka dhacaya ee ka dhacaya guud ahaan Garissa County. Maxaad ku mathali lahayd dhacdadan dhacday ama is oran lahayd xiriir xaggee ayay la leedahay dhacdadani? Ma dhanka waxaad tuhumaysaa dowladda inay tahay oo bamkan ama miinadan waxay doontaba ha ahaatee dowladda ayaa meelahaasi ay kaga dhacday ama dhigtay, ama kooxaha kale ee dowladdu ku sheegtay inay argagixisan yihiin oo dhibaatooyin ka geysanayaan gudaha dalkani Kenya ayaa tuhunsantihiin ka mas-uuliyiin ahaan idinku?
Arrintan waa arrin baaritaan hadda lagu jiro, arrin maaragtay aan sidaas usii bahalkeen karaayo oo wax oo sheegi karaayo ma, laakiin waxaan ku dhihi karayaa horta waa arrin cajib gelisay runtii.
Ma dawladday xaggeedu ka imaaday oo waxaan saad sheegtay ma wax qalab dawladda lahaa meelaha looga tagu ahaa, ma maaragtay wax xubnahan kaleed sheegaysa ka imaadu ahaa? Wuxuu ahaaba waa arrin aad iyo aad runtii tusayso heerka uu dhan yahay amni darrida iyo khatarta ay ku sugan yihiin nolosha dadweynahanaga iyo carruurtaanada. Carruurta ayada ee shala runtii ninkii kor istaagay aniga aan kamid ahay oo markii arrintaa ay dhacday daqiiqada ka yaroo la joogay, waa runtii mid maaragtay qalbiga anaga weli aansan ka bixin, dareen aad iyo aad u culusna gelisay. Waxaana leeyahay waa nasiib darro, amni darridan ayay kamid tahay, taasu shaki kuma jiro. Sheeyaashan qarxaan waxaan arki jirnay ma aha, wax aagga anagan joogi jiray ma aha, waa sheeyaal nagu cusub weeyaan. Waa sheeyaal aan aaminsanahay inay kamid yihiin arrimaha in laga hortago xagga amniga ah oo dawladda ay tallaabo culus ku qaado inay badbaadiso dadweynaha. Dawladdu ka saaran yahay xilka in ay sugto amniga dadweynaha.
Cabdulqaadir Cumar Aadan ayuu kaasi ahaa oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo isagoo jooga magaalada Gaarisa u warramayay wariyaha VOA Maxamed Faarax Shire.